Markaan arko wejiyadiinna oo aan dhegaysto hadalkiinna, fikirkiinnana aan qiimeeyo, walwalka aan Soomaaliya u qabana wuu iga yaraadaa, rajada aan Galmudug ka qabana way kordhaysaa. Sababtoo ah wiilashii gabdhaha meeshan ka hadlay iyo fikirkooda iyo hadafkooda, waxaan runtii aaminsanahay Soomaaliya rajo weyn inay leedahay. Marka horta aniga lafteyda iyo halkan dhiirigelin ii ahayd casuumadda, waa ku mahadsantihiin. Xafladdii xalay aad abaabusheen oo qof walba oo daawaday uu runtii aqbali waayey inay Dhuusamareeb tahayna, waa ku mahadsantihiin. Magaaladiinnana waa u hiiliseen, ra'iisul wasaarihiinnana waa soo dhoweyseen. Waxaan ku bilaabaa marka hore wiilkii yidhi, maadaama aa reer Galmudug tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo tiraahdid Habaraawe haruubka u buuxe. Waa idiin idhi xalay, waa idiin idhi 26-ka Juun yaanay idinka fakanin. Mashruuca la yidhaahdo dibudhiska Galmudug, midaysan, tayaysan, toosan, hufan, waa xuquuqdii hadda aad ka hadlayseen, waa mustaqbalkii hadda aad ka hadlayseen. Maanta waxay soo gaartay meeshii ay ugu rajada fiicneed oo kulligiin aqrisan tihiin. Looma fiirin karo gobolkee ka soo jeedaa ama degmadee ka soo jeedaa, yaa mucaarada, yaa muxaafada. Kulligeen waxaan rabnaa hadda meesha hadda ay taagan tahay hadday gadaal uga noqoto, mas'uuliyadna wada saaran waayo. Xalayto waxaan shacabka Soomaaliyeed hortooda ka sheegay in gogashii halkan la dhigi doono. Waxaa kaloo aan shacabka Soomaaliyeed hortooda ka sheegay in ciidamada hay'adaha amniga ay halkan ka howl galaan sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan idhi ma aha bisha soo socota, ma aha usbuuca soo socota, waa inay berri noqotaa. Maalinta berri ah waxaa Dhuusamareeb imaan doona taliyaha ciidanka xoogga, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Tan kale, waxaa runtii muuqata meelihii aan ku soo wareegay oo dhan Galmudug, yacni yididiilo Soomaaliyeed ayaa ka muuqata, rajo Soomaaliyeedaa muuqata, hami Soomaaliyeedaa muuqda. Waana run, dalkani wuxuu u baahan yahay dad ka fikira mustaqbalka fog sida kuwii xorriyadda soo dhaliyey. Wuxuu u baahan yahay dhallinyaro sidiina oo kale ah. Runtii hal shay oo idinka khaldan uma jeedo aniga. Caqligii waa leedihiin, niyaddii waa haysaan, maskaxdii waa haysaan. Waxaa u baahan tihiin inaa is abaabushiin, degmooyinka idinku dhow dhallinyarada ku joogta aad ku xirantaan, kuwa ka sii fog aad ku xirantaan, si marka ugu dambaysa aad u noqotaan dhallinyaro midaysan waddankoo dhan oo awoodda waddanka si midaysan oo cilmiyeysan ula wareega. 2 sano iyo xoogaa ka hor markaan ra'iisul wasaaraha noqday, ma jirin fikirkan ah dhallinyaradan sidaan u soo jeeda. Idinkaa idinka baqnaa hadda, sababtoo go'aanka markaan gaarayno waxaan isleenahay shacabka Soomaaliyeed maxay dhihi doonaan. Waxaa soo dhowaanaysa awooddii inaad la wareegtaan, waktigay qaadanaysaa, laakiin sida gabadhaanu sheegtay waa muhiim idinku hadda inaad ku dhowaataan si kuwa idinka dambeeya ama dhallinyarada idinku xigta 100% awoodday ula wareegaan. Fursad weynaana dalka ka muuqata. Annaga marka inteenna halkan fadhido isugu nimid, maadaama dadkii reer Galmudug aan niyaddooda soo celinay oo qof walba hadda indhihiisu ay soo fiirinayaan magaaladan Dhuusamareeb, gogosha la dhigay qofka iskale hadduu ka shaqayn waayo inay miro dhasho, qofka gogosha iska lahaa ku ceeboobaya. Ma aha marka yaa madax ah, yaa xildhibaan ah, yaa culummo ah. Gogoshii reer Galmudug waxaa loo keenay reer Dhuusamareebeed. Haddii gogoshan halkan taalla marka aad ka miro dhalin weysaan, xisaabtaas way isku xiran tahay meesha ay ka khaldantay. Arrinka labaadan rabo inaan idiin sheego waxay tahay dhallinyaro Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed, shacab Soomaaliyeed oo Galmudug ka mida oo waxaa jira mustaqbalkoodu uu ku xiran yahay gogasha la idiin keenay sida aad u maaraysaan. Waa inaad ka fikirtaan marka dadka Soomaaliyeed oo walaalihiin ah oo qaraabadiin ah Oo deriskiin ah, oo isku gobol tihiin, oo isku dowlad gobol tihiin, oo mustaqbalkoodu uu ku xiran yahay idinku sidaa u dhaqantaan, waa inaa intaa ka fikirtaan aad tidhaahdaan, waa inaan macnaha annagu aan u dhaqmayno waa inuu xambaarsanaada macno ka weyn. Go'aanka aan gaarno wuxuu saameynayaa wiil ama gabar Soomaaliyeed oo meel aan meeshaan ahayn degan. Waxaan jeclaan lahaa marka idinkaa dhallinyaro u ah dalka, idinkaa magaalada iyo gobolka u ah, idinkaa aqoonta u leh. Laga bilaabo berri markay taliyayaasha ciidamadu yimaadaan iyo markaan isugu keenno adduunyada iyo dadka ka kala socda gobollada Galmudug oo dhan, idinkaa la idinka rabaa in indhihiinnu ay soo jeedaan oo mashruucan aad ka miro dhalisaan. Intaas ka sokow, waxyaabaha aad sheegteen oo dhan waa dhab. Waddankeennu wuxuu ka soo kabsanayaa ku dhowaad 30 sano oo dhibaatooyin badan lasoo maray, laakiin hadda meel fiicanaan joognaa, sidaad idinkuba sheegteen, oo dhaqaalaheenna dib habeen lagu sameeyey, oo kor u kacaayo, oo musuqmaasuqu uu yaraanayo, oo bangiyadii la dhisaayo, oo hay'adihii adduunka dhaqaalaha ay nagu soo xirmayaan, oo aan qarka u saarannahay, qarka aan u saarannahay in ka yar 6 bilood in deynta qaybteeda ugu horreysana laka cafiyo. Macnaheedu ay tahay in billions of dollars ay dalkan imaan doonaan. Khilaaf waa inaan dhinac iska dhignaa, marka dan gaar ah waa inaan dhinac iska dhignaa. Dhaqankii hore oo ahaa in dalka la xumeeyo, oo qofka waddankiisa uu ceeb ka sheego, in qabyaalad lagu shaqeeyo, in dan gaar ah laga shaqeeyo, waa in la beddelaa, dhaqan kale lagu beddelaa, oo ah waa in aan ka shaqaynaa dowladnimo adeeg siisa ummadda Soomaaliyeed, oo iskuulle lacag la'aana bixisa, oo isbitaallo lacag la'aana bixisa, oo caafimaad siisa, oo dadku ay shaqo ka heli karaan, oo bangiyo dadka lacag amaahin karta la helo. Nidaam dowladeed oo shaqaynaya in la dhiso waayo, oo qofka Soomaaliyeed uu jeebkiisa ka dareemo, uu amnigiisa ka dareemo, oo mustaqbalka uu ka dareemo. Waxaana saas looga shaqayn karaa in la helo dhallinyaro idinkoo kale ah oo dowladda garbo u noqoto, khaladka ka ilaalisa, la xisaabtanta. Haddii marka dhaqaalahana dib habeyn lagu sameeyo, amniga iyo ciidankana dib loo habeeyo, adeegyana la bixiyo, markii dhaqaaluhu ay isu soo bataanba waxaa imaanaya fikirka ah maxaa haray. Waa in la helaa siyaasad loo dhan yahay oo shaqaynaysa, dastuur aan wada fahamsannahay, doorashooyin mustaqbalka idinku codka aad bixisaan, awood qaybsi aan shaki dadka kala gelin laakiin isku soo dhoweysa, madaxnimo la doortay oo aan ahayn waa inaan ahaanaa qabiil hebel ama qabiil hebel, laakiin qofka Soomaaliyeed uu qarankiisa u adeegayo. Meesha hadda aan joogno waa bilow aas-aas ah, laakiin fallaartu ay dhinaca saxda u socoto. Meeshaas marka inteenna hadda joogtana waa inaan ku fara adeegnaa, intiina dhallinyarada oo mustaqbalka la wareegi lahaydna waa inaad ku fara adeegtaan oon hore u sii wadnaa. Qof walboo Soomaaliyeed oo danaynaya inuu kursi qabsadana mustaqbalka, xataa hadduu hadda mucaarad yahay, waa inuu ka fikiraa meesha aad berri imaanaysid inay kuu wanaagsan tahay, way fiican tahay in la wada shaqeeyo. Marka waa muhiim. Midnimo iyo wanaagaan idin rajeynaya reer Galmudug, waan idinku soo noqon doonaa insha Allah. Mahadsantihin.